Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee Kulmiye. Qodobada ugu door korona waxaa qayb ka noqon doona:
Militariga Soomaaliya oo dagaal saacado qaatay kadib Al-Shabaab kala wareegay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maamulka degmada Ruunirgood ee Shabeellada Dhexe oo war ka soo saaray dagaalka ciidanka ay kula wareegeen magaaladaasi.
Al-Shabaab oo la sheegay in dadka deegaanka abuuray ay ku qasbayaan inaysan ka bixin deegaanka.
Dowladda Mareykanka oo dib oogis ku sameyneysa xiriir ay la yeelato maamulka Somaliland.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ka hor yimid safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku tegayo magaalada Laascaanood.
Maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidanka oo ka hadlay sugidda magaalada Baydhabo iyo ka hortagga weerarada Al-Shabaab.
Shacabka reer Mandheero oo culimadu hogaaminayaan oo isugu soo baxay salaad roobdoon ah.
Suuqyada saamiyada Eshiya iyo Yurub oo hoos u dhacay kadib canshuurtii Mareykanka uu kusoo rogay.
Iyo dad ku dhintay duqeymo Ruushka uu ka geystay magaalo madaxda dalka Ukraine.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale, waa 7da bisha afraad 2025. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Warkeena maanta waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, Cali Aadan Axmed iyo Maryam Cabdulla Xasan ayaa idiin waramaya.
Aynu ku bilownay, militariga Soomaaliya ayaa dagaal saacado qaatay kadib Al-Shabaab kala wareegay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kalena maamulka degmada ayaa war ka soo saaray ciidanka gudaha u galay ee halkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegay, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar ay qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kaasoo ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkaasi ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku qaadeen degmadaasi ayaa waxaa marka dambe ka dhashay dagaal culus oo dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa muddo saacado qaatay, ugu dambeynna waxaana laga saaray degmadaasi Ruunirgood xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramaya inuu ka dhashay dagaalkaasi oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Gudoomiyaha maamulka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Macalin Muxudiin Macalin Kulmiye, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa u xaqiijiyey in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay si rasmi ah ula wareegeen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maca dagaalkaas waa jiraa. Ciidamada deegaanka iyo dib u xoreynta iyo militariga qayb ka mid ahaa weeraray saaka xarunta degmada ku weeraray, waana ka guuleysteen, waana ka saareen xarunta degmaday ku sugnaayeen Ruunirgood. Ma annagaa qaadna, ciidamada deegaanka dib u xoreynta iyo ciidamada xooga dalka oo isgarabsanaya qaaday, waana xogtooda iyo dhaqdhaqaaqooda si dhuumaalaysi yahay, dhaqaale iyo fitra iyo lacag kaloo gaadiidka iyo waxbay ku carqaladaynayeen dhammaan deegaanka iyo wadada iyo musaafirka. Marka dhaqdhaqaaqooda laga war helay, marka ciidamada deegaanka iyo kuwa xooga qayb kamid ahaa ku dhaalmadeen oo saaka ku cibaadeysteen, marka oo xarunta degmada kula kalaxay weerar gaadma ah, waana lagu dilay, waana looga saaray. Marka haddana waa xasiloonta xaalada degmada. May hadda nin faahfaahin buuxo kuma sii karno, howlgalkaa socda oo hawshii a weli lagu jiraa. Marka moosku soo laaban doonaa, waana soo sixi doonaa hadda waa la yidhaahdo. Laakiin waxaan kuu sheegaa in xarunta degmada ay dhibaato ay ku hayeen musaafirka iyo shacabka degmada intaba, laguna dhaalmaday, lagana saaray, laguna jabshay. Marka khasaarahooda iyo Iyo meesha hadda ay ku dambay doonaan waa soo xaqiijin doonaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo, waan isku soo laaban doonaa.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaasan ahayn markii ugu horreysay ay la wareegaan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tiro dhowr jeer ayay sidaan oo kale uga saareen Al-Shabaab oo ku sugnaa degmadaasi Ruunirgood. Ugu dambeynna ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iskaga soo baxayeen. Ilaa iyo haatan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kaasoo ay ku dabagalayaan xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka saareen degmada Ruunirgood. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Al-Shabaab ayaa la sheegay in dadka deegaanka Aboore ay ku qasbayaan in aysan ka bixin deegaankaas. Cabduqaadir Maxamed Jakaarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay ee dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo ay soo galeen. Meelaha dhaqdhaqaaqada ciidan ay ka bilaabeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo la sheegay in ay markaasi doonayaan in deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ay kaga soo gudbaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ku matala bulshada degan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa qoraal dheer kasoo qoray wararka la xiriira in maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay bilaabeen ee dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabaan deegaanada hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Qoraalkan uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook ayaa waxa uu ku bilaabay: Shabaab markii ay ku guuldareysteen inay ciidamada jooga Galmudug ay kasoo gudbiyeen buundooyin macmal ah oo ay ka sameysteen xadka Shabeellaha Dhexe Hiiraan bishii lasoo dhaafay, lagana burburiyey buundooyinkii, ayaa waxa ay dib ugu laabteen qorshe ay hore ugu hungoobeen oo ahaa inay ka gudbaan Jicibow, Beere Yabaal oo ay furtaan wadada aada deegaanka Yasooman ilaa Maxaasa. Xalay Shabaab waxa ay qabsadeen Aboorey oo ah goob istiraatiiji ah oo waqooyi kaga beegan qiyaasii 30 kilomitir degmada Buulo Burde. Waxa ay saaka bilaabeen in halkaas ka qotaan dhufayso ee gabaad ka dhigtaan. Isku dayga Shabaab waa inay adkaystaan qabsashada Aboorey, iyagoo saaq ku qasbaya dadka deegaanka u badan xoolo dhaqato inay deegaankooda ka qixin oo ay la joogaan. Aboorey waa dhul fidsan oo dhaqashada ariga ku wanaagsan ee maaha buuraley. Xildhibaan Macalim oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa intaa ku daray: haddii ay Aboorey si buuxda u qabsadaan Shabaab, waxa uu fudaa doontaa inay galaan buuraha Yasooman, taasina ay ku niyad siin karto hiigsiga damacooda oo ah inay waddo haloosin ah halkaas ka furtaan oo ciidankooda Galmudug jooga ay usoo gudbaan, kuwa cusubna ay u geystaan. Waxaa durbo bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan degmooyinka Beledweyne, Buulo Burde, Maxaas iyo Moqokori oo lagu gurmanayo imaatinka Shabaab ee Aboorey. Cabsi badan ma qabaan dadka deegaanka oo muddo dheer ayay Shabaab dagaal kula jireen. Waxaase muhiim ah in dowladda federaalka ay awood weyn geliso fashilinta qorshaha cusub ee Shabaab oo ah inay taageero ciidan, mid sahay iyo mid kaalmo cirka ah isugu darto dadka deegaanka ee ku jira halganka dhabta ah. Silsiladda waxay kasoo bilaabataa galbeedka Jicibow ayay fadhiisan ka dhigteen, dhanka Beere Yabaal iyo wadada gobolada dhexe ayay jireen. Hadda waxa ay yimaadeen Aboorey iyo Sooman uma dheera oo waa u muuqataa. Haddii hadda si dhammaystiran aan looga howlgelin, waxaa suurageli doonta qorshihii horey halkan uga socon waayey ee Shabeelle Dhexe u aadeen. Qorshahan cusub ee Shabaab waxaa ka mid ah oo haddaba socda odayaal dulaaliin ah oo ay rabaan inay ku kala iibiyaan kuna kala qaybiyaan dadka deegaanka. Lacag adag ayayna ku bixinayaan, iyagoo muujinaya in aanan jirin cid gaar ah oo ay duulaan ku yihiin. Tanina waa caddeyn muujinaysa sida ay Al-Shabaab ugu mintidayaan qorshahoodan cusub, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey xildhibaan Macalimow. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa weli ka hadleen qorshahan cusub oo ay bilaabeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hor yimid safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hor yimid safarka la sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu ku tegi doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Xildhibaanada warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in Soomaaliya iyo Somaliland ay laba wadan kala yihiin, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarrena uu sameyn karin magaalada Laascaanood. Qaarkood ayaa waxay sidoo kale sheegeen haddii uu yimaado magaalada Laascaanood inuusan dib ugu laaban doonin isagoo nabad qaba. Waxay sidoo kale safarka ra-isul wasaare Xamse Cabdibarre ee ku eedeeyeen qaar ka mid ah waxay sidoo kale safarka ra-isul wasaare Xamse Cabdibarre ee ku eedeeyeen madaxdii hore ee Somaliland oo ugu horeeyo Muuse Biixi Cabdi.
Wallahi waan golahayga dee wax baan iska weydiin doonaa. Dee golihii saaku noo furmay, aroortaan iska weydiinayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Ra'iisul wasaaraha dee laba dowladoo jaaraanu nahay, maxaan u darayaa? Laba dowladoo jaaraanu nahay, waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland baan kala nahay. Maxaa naga dhexey? Waxba nagama dhexeeyaan. Annagu dalkayga waxaygoonu difaacanaynaa.
Dee mas-uuliyaddaa waxaa leh, hadduu Alla ka dhigo, xukuumaddii hore ee dalka bannaysay, xukuumaddaasaa intaasaa ya warota. Dee ayaynaan isboobinay ujeeddada shalay toosa weynu joogno Sool, maantana ma joogno. Wakhti xukuumaddii hore joogtay ayaa arrinkaas yimi. Insha Allah biidmillahi alkariim waxaan rajaynaynaa in arrinkaasi laga bixi doono oo aadyadii dabdarra weyde. Marka kol haddaanan diyaar ahayn waxba iga heli. Dee taladaas tala qaran bay u baahantay, tala shakhsiyo xildhibaan oo aad mikrofon ku boobteen kan kaga go'aan gaari karaya ma. Marka waa ra'yi badan bay u baahantay. Ra'iisul wasaaruhu inuu qayb Somaliland imaado waa arrin aad u fool xun, waxayna u baahan tahay tala qaran in laga yeesho. Insha Allah biidmillahi alkariim dowladdaana aynu sugaynaa inay go'aan ka soo.
Horta idinkaan idinka maqlaya iyo dad badan oo wax sheegsheegaya, Muqdisho ka sheegsheegaya ama dibadaa ka sheegaya. Waxaan u hubaa dee inaanu imanaynin Laascaanood. Waa Somaliland. Somalilandna waxay ka kooban tahay, dalkay ka kooban tahay bay ka mid. Waxaan u malaynayaa inay hadi waddo dee sida Cabdirashiid oo kale ayaa hed baa wadda. Annakan Ilaahay naguma sababo, laakiin dadka Somalilandka halkaa jooga ayuunbaa dili doonaa aakhirka, absolutely. Marka ugu horeysa waxaanaan leeyahay, waar iska joog, ama ma rumaysnin inaad imanayso. Haddaad timaado dib ugu noqon maysid waddankaa aad ka timi. Ninyahow la yidhaahdo Xamse la yidhaahdo oo maxaa keenaya dee? Waa Somaliland, Somaliland ma Soomaaliya ma waa Somaliland weeyaan, dalku waa Somaliland. Cadow baan ku kalaya maqannahay, waa wada joognaa dee. Ma Somaliland waxay tallaabaan ku qaadi doonaa, waad ogtay, waa la buufin doonaa haddii alla yidhaahdo. Isaga gebigiisaba Somalilandta buufin maaye, isagaan buufinaya ilaa diyaaraddiisa.
Tan iyo markii ay soo baxdeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre uu tegi doono magaalada Laascanood ee gobolka Sool ee maamulka kumeel gaarka ah SSC Khaatumo, ayaa waxaa iska soo dabadhacayay diidmo kala duwan oo ka imaanayay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland iyo sidoo kale madax kale oo tilmaamay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre uusan tegi karin magaalada Laascanood ee gobolka Sool.
Dowladda Mareykanka ayaa dib u eegis ku sameyneysa xiriir ay la yeelato maamulka Somaliland. Burhaan Diini Faarax ayaa faahfaahinay.
Sida uu Twitterkiisa ku sheegay ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Christopher Landau, waxay dowladdiisu ay ka fiirsanaysaa xiriir hoose oo la yeelato maamulka Somaliland ee ka jira gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayaa aada loogu hadlayay qoraalla ay isdhaafsadeen qof ka soo jeeda deegaanada waqooyi ee Soomaaliya oo barta Twitterka ee X hadda loo yaqaano ku isticmaala magaca Burca Ked. Waxa uu qofkaani qoraal u qoray Christopher Landau oo ah ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka maruu ka hadlayay arrinta ku saabsan xiriir ama wadahadal ula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Nigeria. Qoraalkaas ayuu qofkan ku yidhi: "Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad jartaan xiriirka iyo taageerada aad siisaan dalka argagixisadu la degtay ee Soomaaliya. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa Somaliland oo idin siinaysaa dekada Berbera." Qoraalkaas ayuu ka jawaabay Christopher Landau oo ah ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, wuxuuna yidhi: "Xaaladan si hoose ayaan u fiirinaynaa ama u qiimanaynaa." Waxaa sidoo kale qoraalkaasi lagu yidhi: "Waxaan si hoose u fiirinaynaa ama u qiimeynaynaa, dib oogisna aanu ku sameynaynaa xiriir hoose oonu la yeelano Somaliland." Qoraalkan ayaa ka mid noqday kuwa ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, gaar ahaana barta X ee hore Twitterka loogu yaqaanay. Hadalhayn weyn ayaana ka dhalatay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Maraykanku uu ku wareejinayo dekado iyo sidoo kale garoomo diyaaradeed oo qaarkood ay ku yaalaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland la baxay, waxaana ka mid a garoonka iyo dekada magaalada Berbera, arrintaasoo maamulka Somaliland ay ka hor yimaadeen. Sidoo kale Maraykanka ayaa dhowaantan joojiyay qayb ka mid a taageerada iyo ciidamada Soomaaliya Maraykanku uu siin jiray. Maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya ka jira ayaa dadaal badan ku jira sidii ay Soomaaliya inteeda kale ugu go'i lahaayeen tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii, waxaana hadda Maraykanka jooga wasiirkooda arrimaha dibadda.
Mahadsanid Burhaan Diini Faarax. Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidanka ayaa ka wada hadlay sugidda amniga Baydhabo iyo ka hortaga weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Maamulka degmada Baydhabo ayaa shir ay iskugu yimaadeen waxaa laga soo saaray awaamiir kala duwan oo markaasi ku wajahan amniga guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirkan oo uu guddoominaya wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed ayaa markaasi looga hadlay sida loo sii xooji lahaa amniga guud ee magaalada Baydhabo iyo sida looga hortegi lahaa weerarada ururka Al-Shabaab. Shirkan ayaa laga soo saaray go'aamo markaas lagu mamnuucayo in magaalada Baydhabo aan lagu dhex adeegsan karin mootafeekoomta, taasoo ay sheegeen maamulka inay ka qayb qaadato falalka amni darre ee ka dhaca magaalada Baydhabo. Awaamiirta laga soo saaray shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in habeenkii 6 saac wixii ka dambeeya aan la arki karin baabuur dhex socota gudaha magaalada Baydhabo, kormeero iyo sidoo kale howlgallo markaas ay ku xaqiijinayaan amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Kulankan inta dareeray waliba la xakamaga qaaday qodobo dhowr iyo kumid ayin xaqiijowka amniga magaalada Baydhabo iyo inay la horseeda dhagarta khawaarijta argagixisada Al-Shabaab waan iyo ciidamada booliiska iyo badayan howlgallada ka horseedo dhagarta cadowga. Saasi oo kale waliba kulanka lanku hadalay mootooyinka feekonka ama lamlugaaleyda lankasoo hanaasay oo qaybweyn ku qaadayaan qalqalgelinta amniga magaalada Baydhabo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Gaashaanle Sare Aamin Madarur, waliba uu amarha ku saaray inay mootooyinka feekonta iyo lanka dhex isticmaalo korna gudo magaalada Baydhabo iyo daafo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo guud ahaan gobolka Baay. Saasi oo kale waliba shirka lanku hadalay gaadiidka waqtiyada dambe ee waqtiga lanka tiragalay oon dareeran gaadiidka waliba sida loogiyo lanka tiragalay waqtiyo qaar.
Shacabka reer Mandheera iyo culimada oo culimadu ay hogaaminayaan ayaa isugu soo baxay salaad roobdoon ah. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo waramay.
Shacabka reer Mandheera oo ay hogaaminayaan culummada iyo odayaasha dhaqanka ayaa maanta isugu soo baxay salaad roobdoon ah oo ay Ilaahay ku weydiisanayaan in uu roob kheyr qaba u keeno, maadaama xaalad cimilo kulul ah ay wajahayso magaalada Mandheera iyo deegaanada hoos yimaada, islamarkaana dadka iyo dunyaduba daruuf adag ay kala kulmeen. Bishii Ramadaan ee aynu ka soo gudubnay waxaa waaxda dhinaca saadaalinta hawada ay shaaca ka qaaday in ismaamulka Mandheera ay tahay meesha ugu kulul guud ahaanba Kenya, islamarkaana 40 degree centigrade in la eg uu gaaray qiimaha cabirka heerkulka ee ismaamulka Mandheera. Odayaal dhaqan oo hadlay ayaa ka dalbaday guud ahaanba shacabka ismaamulkaasi inay iscafiyaan, siyaasiyiintana ka dalbaday inay u cadaalad falaan inta hoggaanka haysa shacabka. Culimaa udiinka ayaa sidoo kale sheegay asbaabaha roobka loo waayo in diinta Islaamka ay ka hadashay oo loo baahan yahay in ay ka fakaraan guud ahaanba in roobka Ilaahay subxaana wa tacaala la weydiisto in uu u keeno.
Ayuha nnaas, antum alfuqaraa'u ila Allah, idinka ayaa Alla u dhib qaba, wallahu alghaniy, Ilaahay taajir waa, nooma dhib qaba. Saa darteed fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Awood ayaad leeyahay, haddaad biyo nagu baabi'i iyo haddaad abaar nagu baabi'iyaba, laa yus'al camaa yafcal, cidna lama tashanaaye. Facaalun limaa yuriidu ayaa la yidhaahdaa, wuxuu doono suubiye ayaa la yidhaahdaa.
Taa dhulkaas in ay dadku dileen oo bigbigi qaateen, intaas dhacdo ayaa dhacday. Beledkan adiga aad joogto dad dabolkood hadduu yimaado, adiga maxaa noqoni marka? Adiga waxaad noqoni farkuturis. Way dhadhali hayaan, way guursan hayaan, ilmaha ay dhaleen hadhow bes dhalashaa loo wada goynaa, kabaanaa loo wada goynaa, ayagaaba goosan haya. Marka nin walba qabiiluu dabada la geli doonaa.
Reer Mandheera in roobdoonka loo iclaamiya oo dhibaatada ay dareensan yihiin oo ay u joodaan, haddana danahooda ay iska qabsadaan, culummadii iyo ilmo yar oo arday iyo dad un dhowr oo afraad ay imaadaan, waa arrin reer Mandheera lagu aqaani oona aad uga xunahay oona tusaysa naxariista Ilaahay inay u baahneen. Arrintaas ayada waa arrin qalad ah.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Suuqyada saamiyada Asia iyo sidoo kale Yurub ayaa si aada hoos uga dhacay, iyadoo mowjadaha naxdinta leh ee ka imaanaya canshuuraha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sii markaas ay sii wadaan ee laga dareemayo adduunka oo dhan. Halbeega suuqyada saamiga Taiwan iyo Hong Kong ayaa hoos u dhacay 10%, halka kan Jabaanna uu degay 9%. In ka badan 50 dal oo Mareykanka kusoo rogay canshuur dheeraad ah ayaa dalbanaya in laga dhimo canshuuraha la saaray ee iyagoo durba wajahaya sicir barar xooggan.
Ugu dambeyntiina hal qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen weerarada gantaalada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka uu ku qaaday caasimada Ukraine ee Kiev, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ukraine. Gantaalka balastiga ee Ruushka ayaa qeyb ka ahaa ama qeyb kamid a burburiye dhismo ay deganaayeen kanaalo ay dowladu leedahay oo ku hadla afaafka qalaad. Telefishinka Freedom ayaa sidaa ku sheegay bayaan uu soo saaray. Milatariga Ukraine ayaa waxay sheegeen in ciidamadoodu ay soo rideen 13 ka mid ah 23 gantaal iyo 40 ka mid ah 109 ka mid ahaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka uu ku weeraray Ukraine.
Warkeedu hore aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaan warkaan warkiisa xiga ku kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.